Xadiid kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam Imaamu Tabraaniyo uu soo saaray iyo hayrkiiba, Sheekh Alalbaanina uu saxiix ku tilmaamayo, saxiix ligayri, Kacb ibnu Cujra saxaabiga la yidhahdaa wuxuu yidhi: nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nin soo maray. Markaasay saxaabadii arkeen, min jaladihi wa nashaatihi bay ka yaabeen, nin muruqya goostay oo xooggan oo caafimaad qaba, nin digdigtu ay ka muuqataa meesha soo maray. Dabeetana waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuula Allahi, low kaana hada fii sabiili illah." Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaasoo xoog iyo raganimo ah fiicnaan lahayd hadday Ilaahay jidkiisa uu ku bixiyo. Saxaabadani waxay ka fikerayaan ninkani wuxuu xoog iyo murqiya haysto hadduu ku jihaatami lahaa nin raga inuu noqon lahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu u saxay fii sabiili illaahigu wuxuu yihi. Ma uun goob dagaal in la tagaabaa fii sabiili illaahi ah? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "In kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaaran fa huwa fii sabiili illah." Hadduu u soo baxay, buu nebigu yidhi, carruur yaryaroo uu dhalay inuu dee arsaaqdoodii raadceeyo hadduu u soo baxay, Ilaahay jidkiisii buu ku jiraa, buu nebigu yidhi. U fiirsa hadda, carruurtuu dhalay hadduu u soo xoogsi tegay, buu nebigu leeyahy, xoogsi xaaraana uu rabo kuwa inuu cifadooda iyo wanaaggooda ka shaqeeyo, fa huwa fii sabiili illahi, buu nebigu yidhi. Wain kaana kharaja yasca calaa abawayni shaykhayni kabiirayni fa huwa fii sabiili illah. Hadduu u soo xoogsi tegay, buu nebigu leeyahay, laba waalid oo gebgaboobay inuu dar yeelana, Ilaahay jidkiisii buu ku sugan yahay. Wain kaana kharaj yascaa calaa nafsihi yacifuha fa huwa fii sabiili illah. War hadduu soo baxay, buu nebigu yidhi, cidna korin maayo, tiisuu korinayaa, naftiisa inuu ka ilaaliyo xumaha oo uu khayrka ku sugo oo cibaadaysto oo uu taa xoogsigeeda uu u soo kacay, fa huwa fii sabiili illahi, buu nebigu yidhi, Ilaahay jidkiisuu ku sugan yahay. Wain kaana kharaja yascaa riyaa'an wa mufaakharatan fa huwa fii sabiili shaytaan. Hadduu u soo baxay dhoollatus, buu nebigu leeyahay, iyo faanfaan. Dhallinyaradu marmarba intay garan yaroo gacmo gaaban markuu jidhka dhisto cabbaar, garan yaroo gacmo gaaban xidhay iyo surwaal yaroo ku dheggan ayuu meelaha marmaraa isagoo muujinaya sida uu fitka u yahay ama u murqiyo goostay. Nebigu markaa wuxuu yidhi hadduu wuxuu u soo baxay ay tahay faanfaan iyo ismuujin, markaana sabiilu shaytaan buu ku jiraa, buu nebigu yidhi, jidka shaytaan ku wadaa. Idan meesha xadiidkani muxuu tilmaamayaa? Waxa uu tilmaamayaa qofku wax kasta oo sharcigu baneeyey oo xalaala hadduu qabanayo niyo saalixa isagoo wata inuu ajar helayo. Idan markaynu leenahay ninka dhallinyarada ee cibaadada ku koray, ma aha macnaheedu nin dhallinyaro masaajidka fadhiyo aan ka soo bixin oo nolosha kale ka hadhay, hadhowna socialka wax soo weydiista, kaa kama warramayno. Waxaan ka warramaynaa nin dhallinyaro ah oo xoogsada oo tukada oo waxbarta oo waalidkii u khidmeeya oo nolosha wuxuu qaban karoo dhan qabta oo dadka hanuuniya oo khayrka horseeda oo ka shaqeeya wixii wanaaga oo aan xumaha u weecaninu. Markaynu idhaahno fii cibaadati illaahi buu qofkani ku koray, waxaynu leenahay waa qof nolosha adduun effective ku ah, waxqabad ku leh, activity leh, laakiin activitygiis iyo wuxuu qabanaya ay tahay wax sharciga waafaqsan. Waa qof xumaha ka guuray oo samaha dhankiisa u guuray. Haddaba ninka dhallinyarada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashaas uu ban waafajiyo ee jeclaysiiyo ee Rabbi necbaysiiyo xumaha iyo faasiqnimada oo loogu gargaaro inuu waxaa wanaagsan sameeyo, sababtoo ama ahaata aabbihiyo hooyadiiyo si fiican u rabeeyey, ama ha noqoto saaxiibbo wanaagsanoo uu leeyahay, waayo saaxiibbadu hadday wanaagsan yihiin dhanka wanaaggay kuu kaxaynayaan, sabab kastaba ha noqotee, oo ka dhowrsanaaday wax badan oo dhallinyarada lumiyo, lahwi iyo lacib iyo boodbood iyo wakhtigoo lagu cayaaro ah.
Ama salaadii iyo waajibaadkii oo la dayaco ah, ama xaaraanta iyo maladaadka iyo shahwaatu nafsiga oo la gala ah. Qof kasta oo waxaa ka dhowrsanaaday wuxuu ku jiraya fa huwa fii sabiili illah. Waa kuwa Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay leeyahay: "Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda." Waa dhallin Rabbigood rumeeyey, annana hanuun aanuu kordhinay baa Ilaahay leeyahay. Dhalintani wuxuunbay go'aansadeen inxiraafka iyo gaalnimada inay ka tagaan. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wahiiliyey. Haddaba markaynu idhaahno qofka fii sabiili illaahiga, ninka dhallinyaradee ku jira, ninka dhallinyarada ee muslimka ee askariga ee dalka iyo dadka iyo ummadda difaacaya ee Ilaahay dartii u difaacaya, fa huwa fii sabiili illah. Ninka dhallinyarada ee taajirka ee baacamushtarka ee xalaal xoogsanaya, xaaraan ka durkaya, fa huwa fii sabiili illah. Ninka dhallinyarada ee beeralayda ee beertiisa qodanaya ee xalaal risqa raadinaya, fa huwa fii sabiili illah. Ninka dhallinyarada ee dhakhtare ummadda daweynaya, waxtaraya ee Ilaahay dartii u samaynaya, fa huwa fii sabiili illah. Ninka dhallinyarada ee muhandiska ee camaa'irta dadku uu ku noolaanaya iyo nolosha wixii fududaydin lahaa dhisaya, dhisma ka shaqaynaya, fa huwa fii sabiili illah. Ninka dhallinyarada ee dadku wixii ay u baahnaayeenee masaanic iyo factorieska warshada uga shaqaynaya, fa huwa fii sabiili illah. Waxaynu leenahay qof kasta oo xooggiisa iyo carabkiisa iyo qalbigiisa khayr ku wada, waayo acmaasha aynu qabannaa waa intaa miduun: imaa inay tahay camal qalbiya, waxa la rumaynayo, cidda la tala saaranayo, acmaasha quluubta, inaad wanaag noqoto, inta xumaan aad ka booddo. Acmaasha quluubbaa acmaalba qalbiga degta xuma ah, isla weyni, kibir, dadkoo la yaso, waxaasoo dhammi waa acmaal qalbiyeed. Acmaalba qalbiga gasho ah naxariis, tawaaduc, dadkoo la cafiyo, qofkoo naxariis bata, waxaasoo dhammi waa acmaal qalbi. Acmaal qalbi oo kale waxaa Ilaahay oo la weyneeyo, rasuulkiisa oo la weyneeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida acmaasha lisaanka, carabka acmaasha ka soo fusha, oo ah inaad wardido, inaad Qur-aan akhrido, inaad samaha sheegto, inaad cilmiga dadka bartid, mid adduunya mid aakhira kuu doona ahaado, wax dadka anfacaya inaad bartid, waa wax carabka lagaga shaqaysto. Waxaa ka mid ah acmaal jidhka laga qabto, salaad la tukado, jihaad la galo, acmaasha jidhka laga sameeyo o dhan. Waxaa ka mid ah acmaal maalka gasha, xoolo la sadaqeeyo, lala baxo, Ilaahay dartii loola baxo. Sidaa awgeed buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam si caama wuxuu u leeyahay ninkii yidhi wari waani Ilaahay rasuulkiisiiyo, isagoo waaninaya wuxuu ku yidhi: "Iqtanim khamsan qabla khamsin", shan shan horteed ka faa'iidayso. Waa xadiiskaynu soo sheegnay. Sidaa awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamaya ninka dhallinyarada ee dhaqankiisu kaa noqdaa inuu yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la yaabo siduu u dhowrsanaaday, u wanaagsanaaday. Waa dhallinyarada kuwa Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay: "Naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq inahum fitya" baa Ilaahay yidhi. Warkoodoo dhaban kuu sheegayaa baa Ilaahay yidhi. Niman dhallinyaraa bay ahaayeen. Maxay yidhaahdeen nimankaa dhallinyarada ahi? Faqaaluu rabbuna rabu samaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shatata. Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey: "Fa'wuu ila alkahf yanshur lakum rabbukum min raxmatih wayuhayi' lakum min amrikum mirfaqa." Maxaa ka qurux badan dhallinyaranimo iyo cibaado laysla helo? Maxaa ka qurux badan dhallinyaranimo iyo wanaag laysla helo? Qofkoo dhallinyar ah oo qof qumman ah, qof kibray oo boodboodaya aan ahayna, qof xaqa u taagana. Nebi Ibraahim isagoo dhallinyaraa buu tolkii oo dhan ka hor yimi asnaamtiiyo waxay caabudayeen. Waa kuwii lahaa: "Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim." Waxaanu maqalnay wiil dhallinyaro asnaamtan iyo waxa kan ka warramaya burburintooda.
U badheedhay xataa in la gubo. Ilaahayna uu leeyahy, waxaanunu qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim.